Dabadu go'an lama maqasha.
Waan maqlay. Maxay tahay bisada dabada go'an? Qof bay ku maqan tahay kula. Anigu qof walba bisad buu wataa markaan maqlay baa bajirircooday. Naama qof baa ku dhex jira oo bisad laga dhigay. Anigu waa shakiyey.
Yaa ma qof waliba bisad buu wataa meesha?
Waxaa la yidhi qof walba bisad buu wataa.
Alla hoogayay calaamad talo annaga kan yaa nooga saaro walaalkanaanu ka kaxaysanne.
Deegaanka Malaysia. Kaaga daranka bisaduhuna waa muslim.
Haye.
Waxyaabahan meesha ka yaaba laga sheegayo waa waxyaabo qosol badanba.
Bisaduu hee.
Bisaduhu waa muslim kulahaa. Ma walba bisad gaala ahayd. Bisaduhuna fitaday go'aynaa reer Malaysia, bal bisadaha noo soo duuba. Ani shaki baa i galay.
Horta gurigan xarig xidhxidhka bisada way joogaan.
Malaysia horta bisaduhu way joogaan. Anaa 18-kii tegey.
Naahedhana imika islahaa tage.
Ha tegin Amaaley. Amaaley ha tegin. Waxaa la oranayaa bes waaye, Amaal nin bay u timid. Ama Amaal waa la uureeyey. Ama waxba foostaa kugu soo riixmaysaa, isku tegi. Iska joog walaa. Qooqaagi baan u yaabanahay haddeer oo isagu wuxuu ku fiican yahay kaamiru wataa kaamirada.
Foostadaba waxa igaga daran.
Ha.
Foostada iyo qisada foostooyinka laygu soo riixi lahaaba waan iska xamili lahay, waxa igaga daran.
Ha.
Bisadan dabadeeda la goynayo lagu dirayo.
Waxaa lagu leeyahay bisad dabadeeda guriga laguu soo dhigaya.
Hayaay. Dee walaal markaa Amiire maxaad ka haysataan? Amiire bisad afar bisadood baa dabadeeda ku libdheene.
Alla waa isil, waa shakiyey.
Haa dee.
Amiiraha dhihin, adna dhe, adna weeye qofta hadda iska aamus.
Adna waa ku libdheen dee.
Laakiin adna, laakiin waxaan la yaabanay adna lama haysane ee Saxaaf maxay ugu hiilinaysaa? Ma iska aamusto ninkaaga iyo reerku markay haystaan muud baa la galaaye.
Semuud u galaysaa? Ma isagaa cid kalu ku bahdilaba haystaa? Inantiini baan adeer yaa niika tulladiina kaga siinaya, niiki niiki niika kaga siinaya.
Horta sheekaan ku hayaa qooqaag, alla sheekaan ku hayaa qooqaaga isagoo habeenkii life saa noogu saaran oo saa noogu warramayaa lasoo wacay. Buu yidhi oo wuxuu yidhi Tiina wax Snapchatka soo dhigtay. Wuxuu yidhi arrixantii baan doonayaa suu ordayo. Meeshii markuu tegey buu kaamirada furtay. Ha bixin baanu ku nidhi qooqaago, ha bixin, waa ku ilaalinaynaa, ma life baan wax ka ilaalin karnaa?
Haye.
Kaamiradii baa laga xidhay, muud baa la geliyey, gaadhiga Saxaaf baa dhex fadhiyey.
Ya.
Gaadhiga Saxaaf baa dhex fadhiyey.
Haye.
Isla markiiba kaamiradu soo dilaacsaday.
Haye.
Dee dantiisa waa yaqaanaa. Horta kaa waxaan ku jeclaa waa Fariid Amiiruu ka ballaadhiyey. Ninkii dhamme Amiire la jiray waa kasoo horjeestay.
Ma Ilaahay baa kugu og.
Wallaahi bilaah.
Oo kaala.
Hadhow markuu kasoo tegayna Maxamed Qarin wuxuu yidhi gaarigaa lay fadhiyey, iga raalli ahaada. Xuurtaa lagu qabtay, xuurto wuu sigtay.
Waddanka meel dowladi ka jirin.
Oo de maxaa dowladda isagaa lugihiisa ku tegey, lugihiisa ku doontay.
Ya.
Amaal, Amaal, waxna waa waxaad lugahaaga ku raadsatid. Yaa dowladaba kaa soo gaari mayse.
Waa run.
Dee lugihiisu ku doonta.
Okay.
Caqligiisu isticmaala. Wuu kala wareegay 960 digrii buu kala wareegay.
Ha. Waan fahmay, waa qisa cajiiba.
Ay, Amaal kuma socoto marka intaa kala wareegay.
Ya.
Amaal kuma socoto.
Waad baratay Zaynabe. Waxaan la yaabana inaan ka yara waalan ee odhanaya Tiina waxay soo dhigtay gaari ordaya, bal meel loo sheegay oo lagu yidhi adeer futo abeesaa maqan oo futo orgac baa maqan oo futo bisadeed baa maqan oo futooyinka curidaa la gooye ayaa lagu odhanayaa heblaayo gaarigeeda gubaysa.
Hadda indhaha kala rog.
Waan ka tegaya, waan soo duubaya. Ma Hargeysaynu joognaa?
Shaki baa galay.
Walaal maxaa khaldan?
Wallaahi wuxuu yidhi gaari buu raacay. Ka gaadh, ka gaadh baan anaguna nidhi waxaan moodayna de wax runa.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Hadduu caafimaad qabo hadda meeluu ku maqan yahay ma aqaan. Xilligaa war
Horta walaal ilaa maanta muu joogin qooqaagii xaguu qabta?
War buu ku maqan yahay. War xaggaa wareegaysaa, gaari buu saaraa.
Ha, okay.
Waa la soo wacaya, kaale war baan ku haynaa, wuu is sii daynayaa. Na walaayo yarkaas inaa xidhxidhna weeye, waa waasha.
Wallaahi bilaahi tallaahi walaalinayn qabana weeye.
Anigu waa shakiyey, anigu waxaan is iri laftirkiisa bisad baa loo xidhay ninkaas. Laba bisad baa ku rakiman, wuxuu la ordayay qooqaagu saa uma ordi jirin. Dabadeed
Wallaahi muu arki jir waa midda kale qooqaag waa fariide, waad aragtay Saynaba, Ilaahay baa kugu dhaari.
Haa, waa Fariid, waa ogahay.
Waa wax yaroo fariida fariida fariid oo dhiig kululo oo dareemo xitaa halka lagaga soo wajahan yahay.
Dee hadda waxba ma ogaba ninku, waaba indhala'aan hadeer. Waxbuu saa u bacsanayaa, war buu bacsanayaa hadda.
Dee walaal anaga waxbaa nagu dhacaye.
De waxba annaga nagu dhacay, marka xaggaan u ciirsanaa walaa.
Muu ordi jirin wallahi, qooqaagu sidaa uma fududayn. Ninka waxbaa la cararay, ninka hala doono, bisad dabadeedaa ku xidhan. Waa shakiye qooqaaga bisad dabadeeda.
Dee walaa anigii islahaa u tago meesha kasoo furdaamina soo dhigana guri lama tagi.
Maba tegi karee. Hadda wuxuu ku leeyahay inaan baxaan rabaa, macal tigidhkii wallahi waa u diray. Haddaan kuu soo sawiro tigidhkii xataa waa u diray inuu baxo, ma baxayo.
Haye.
Maalin walba waxaan ku yidhi ayuu kaa dhicin.
De waaba uu ka dhacayaabe.
Dee waaba taan la yaabanahayba.
Meeye imika talow isagii naaba life buu ku jiraaba malaleeya bale.
Ma qooqaaga life ku jira?
Iska soo qabta qooqaaga la inoo soo qoraya waa ku jiray.
Kuma jiro, waa been. Meeluu jiraba lama oge.
Alla ilaahay tan adduunyaa waxaa waxayna kaga dhacay.
Meeluu jiraba lama oge. Maxaa hadda haddaad soo qabato xan buu wadaa, iga qabuu ku leeyahay, xataa hadalkaa sugi maayo.
Bal imika ma wacaa naa bal wac Saynabay wac ba.
Wac anaa wacaye.
Alla annaga waxbaa nagu dhacay, alla annaga waxbaa nagu dhacay. Meeshiiba waatan la yidhi daba laysu rakibaya, daba ey baa lagu. Horta waxaan maqlay, horta Jabra wuxuu yidhi meeshaa meel ka xun weligay ma arag buuri. Waa runtiisa, meel ka xun weligii mu arag. Sababta xumaatada keentayna waxa weeye dadkaana isfahmayn bade, isma fahmayaan, laysku laynaya, laga imanayaayo, dadka la caayayo, la babinayo, mise wuxuu rabaa dad
Amaal khadda kuma jiro.
bisada ku shaqaysanaya inuu soo galo.
Amaaley,
Hee.
ninku khad kuma jiraba.
Haweenagaa bacna.
Walluusan khad ugu jiro iyo bilii talle.
Alaba.
Maya maya maya, dadki waa waasheen, dadkii waasheen.
Waa imisadii bay u tahay? Bal ii sheegay imisadii.
Malaysia u imisadii?
Dayax dal nuursado uu nabad qabaayo, xafladiina si wacan bay ku dhacday. Waa u 10-kiiyo barhkii.
10-kii iyo badh oo xilligaana habeennimo ah.
Habeen bee haa dee waa habeen kolley, waa habeen.
10-kii iyo badh qooqaaga ma maqnaan jirin, xaguu jiraa?
Hoogna yaa jabna. Bisadaynu ka sheekeynayna orgacyihii gaadhaan u malaynaya.
May, bes weeye. Wiilkaasi waa in meesha laga kaxeeyaa. Waxaan islahaa Nairobi u dir, Nairobina u diri mayno, waa iska jooga bartiisa.
Halkee?
Waaba ka Nairobi uu lahaa, war baan ka raadinaya, waa meeshii lagu dili lahaa. Kaasoo waxaa ii sawiray isagoo madaxa dhiibanayo le, maxaa jira in kurka laga jaro?
Alla weliba Zaynabay, meeshaas xaaladda taale baa lagu leeyay. Halkan bik, halkan bisada laysu beeraya bik.
Waa bik, mayla aragtay?
Waxa la yidhi Nairobi arrimaha ka jira you can't imagine. Birtaa loox laga dhigaa baa la yidhi birta.
Alla ma ila maqashay?
Wallahi bilow kula maqla.
Waxa dad caana isku adeegsaday baa xataa la yiri oo isku tilmaamay, la yiri wixii muxuu ahaa madiido isaga unbaad u shaqaynaysaaba.
Dad caano fara badan baa waxa la yidhi xaggaa xitaa ku xidhan. Ilaah nagu asto naadha inaga maxaa badan nigilna horta Zaynabay waa la fududida.
Lama aqaan de, waa waxaanu maqalay balaayay degta.
Yaad gurigaaga yaraa xumaa sida xaflad.
Ma anigu Yurub baan joogaa, xaggay igala soo gaadhayaan telefoonkana. Seenabay maanta haddii leeyahay ma iraadee. Maxaa jira waa iraadee, maxaa jira?
Ilaahay baa oo sodiga halkan ka sheegay maxaa jiradaasa lagugu soo xidhaya.
Dee waa bedelayaa, maxaa dhacay baan u bedelayaa, waa bedelayaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Yaab ilaahay kuu keenayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Na anigu imika lambar yar xun baaba sitaayo, halkan wuxuu ii saarayay moogta shaashadayda.
Oo waaba qaybisay.
Waa aniga dee idhin.
Amaalo aamusan haddaa aragtaan bisad baa dabada looga.
Waa aniga ganacsatada iska noqday walaa Saynabe.
Maxaa ka ganacsataa, amaal?
Dee adduunya oo dhan, cabaayadaha, kariimyada, adduunyada nooc.
Abaayadda mid 50 ma la helayaa?